In ay Maamo Faraga dhashay yah. Marka haddii uu diido dhaarta, uu Fawsi Kutaab Jaamac ku mari waayey Maamo Faraga inay dhashay, yah, banaankaa ka marinaya. Ee dhalo waa bastard, bastard dhalo waa inuu dhowyo maqlaysa.
Babas waxaa rabaa inaan ii sheego marka.
Ana waxba idin magacood ka dhagaysta.
Kow, waxaan ku qaadi doonaa waxay tahay Maama Franco.
Waa maqlaysiin.
Maama Franco baa halkaan soo fadhiisan doonaa, judgmentigaan sameynan oo arki doontiin fair ayadoo ah. Maama Franca halkaan keenaynaa. Maama Franco ninkaas meelaan ka marsiinaynaa. Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadayda. Hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshaha waay. Maxkamad waalanaysa waa maxkamadda. Maama Franco waa la keenayaa. Ninkaas kitaab baa laga marsiinaya inay maamada maamadiista hadduu bataa mari waayo, baastaraata halkaas maraa la leeyahay. Qof u naxariisanaysa malaha.
AJ ani way caay. AJ wuxuu leeyahay bastard, bastard dhalaa tahay. Marka AJ dadka wuxuu dhahaa ana dad ma caayo, qofna ma aflagaadeeyo, qofna wax ma dhaho. Waa ujeediin, AJ xaq wuxuu u leeyahay aniga hadduu uu isoo oo kiiskan uu galayo inuu isoo xiriiriyo, inuu si tartiib isoo xiriiriyo, inuu dhaho Fawsi arrintaana galaya, adiga hooyadiina galaya, maxkamadaa furtay, imow, si tartiib oo akhlaaq leh oo idaab leh oo wanaag leh inuu iisoo waco, iisoo xiriiriyo. Laakiin AJ inuu dhaho bastard iyo bastard ku dhalay waa qalad. Waa ani muxuu ugu caynaa? Muxuu ugu haystaa AJ? Muxuu ugu haystaa? Muxuu ugu caynaa? Maqla AJ.
Walaalkii qaaliga ah.
AJ maqla.
Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadayda. Hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshaha waay. Maxkamad waalanaysa waa maxkamadda. Maama Franco waa la keenayaa. Ninkaas kitaab baa laga marsiinaya inay maamada maamadiista hadduu bataa mari waayo, baastaraata halkaas maraa la leeyahay. Qof u naxariisanaysa malaha. Waa maqlaysiina umayna walaalkii.
Dhegeysta, waa lagu soo celinaa u dhoweysa.
AJ, AJ, kaasi kaasi.
Kale siduu Ilaahay subxaana watacaala u uumo iyo sida waalidkooda u kariyaan waay. Ana hooyada waxaan ku qaadi doonaa waxay tahay Maama Franco.
Waa ka dhegeysta.
Maama Franco baa halkaan soo fadhiisan doonaa. Judgmentigaan sameynan waa arki doontiin fair ayadoo ah. Maama Franca halkaan keenaynaa. Maama Franco ninkaas meelaan ka marsiinaynaa. Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadayda. Hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshaha waay. Maxkamad waalanaysa waa maxkamadda. Maama Franco waa la keenayaa. Ninkaas kitaab baa laga marsiinaya inay maamada maamadiista hadduu bataa mari waayo, baastaraata halkaas maraa la leeyahay. Qof u naxariisanaysa malaha. Waa maqlaysiina umayna walaalkii qaaliga ah Babas.
AJ.
Maxkamadeyda aniga kow waxaan ku qaadi doonaa
Codkaas hala duubto, codka hala duubto.
Maama Franco baa halkaas soo fadhiisan doonaa. Judgmentigaan sameynan waa arki doontiin fair ayadoo ah. Maama Franca halkaan keenaynaa. Maama Franco ninkaas meelaan ka marsiinaynaa. Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadayda. Hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshaha waay. Maxkamad waalanaysa waa maxkamadda. Maama Franco waa la keenayaa. Ninkaas kitaab baa laga marsiinaya inay maamada maamadiista hadduu bataa mari waayo, baastaraata halkaas maraa la leeyahay. Qof u naxariisanaysa malaha. Waa maqlaysiina umayna walaalkii qaaliga ah.
Aniga waxaa idiin sheegayaa AJ sheekada halkaasay maraysaa. AJ aniga hadduu si sharaf ii soo waco, idhoo kiiska hooyada iyo adiga aan rabaa inaan galo, ani AJ waa soo dhaweynayaa, diyaarna waxaa u ahay inaan si sharaf lagu wada galno. Laakiin AJ ani hadduu dhooyo ii sheeg maxkamadda kaaga waca, haddaad imaan weysane bastard iyo bastard ku dhalaataa. Weli AJ wuxuu yidhi cinwaankaaga waa xiraa haddaa imaan weyse, cinwaankaaga waa xiraa, block ku qabanayaa, TikToka dhana kaa saaraa haddaad imaan weyse maxkamadda u yidhi. Maxkamadaa furtay, maxkamadda imow, haddaad imaan weyse uu yidhi block kugu qabanaa ciwaankaaga. Horta aniga kiiskeyga markaa AJ kasoo gudbo, aniga kiiskeyga maxkamadda oo Daahir ayaa ku jirta, waa ujeediin. Kiiskeyga aniga maxkamadaa ku jirto.
Bishii 10aad ayaan soo gudbistay. Kulli social media waa la socotay, ani waxba idinka maqarinayo. Kiiska hooyada iyo aniga maxkamada ku jirto. Maxkamadaasi maamada waa la wacay oo YouTube-ka iyo meel walba waa ka aragteen in hooyadii la wacay, maxkamadii ay wacday, maxkamadiina arrintan ay gashay, maxkamadda daayira gashay. Arrintan waa la galay, maamada way hadashay, anigana waa hadlay. Koley maxkamadda go-aanay gaartay. Go-aanka maxkamadda ay gaartay waxaa waa in DNA la qaado. Maxkamadda Daahir xukun ayay gaartay. Maamadana way joogta habeenkaasi, waana maqlayseen in la yiri process DNA in la aadayo. Maxkamadda DNA xukuntay. Kadib adi hadda ayaamo badanaa la aamusay maxkamadda. Marka waxay qabatay bisha oo afraad, Janaayo, Febraayo, Maarso. Maxkamadda xoogaa dhaqaale xumaa jirto oo annaga maxkamadda waa soo xiriirsay, maamadan way xiriiriyeen. Xoogaa dhaqaalihii diyaanka lagu qaadi lahaa iyo hawshii dhaqaale la-aanaa jirto. Marka maadaama dhaqaale la-aan ay jirto, maxkamadda kiis gadaale u dhigtay. Waxay dhaheen ilaa Maarso, because maxkamadda dhaqaale lamaayo. Maamada waxay tiri aan dhaqaale ma haysto. Fawsi ani waxaan dhaha dhaqaale ma haysto. Marka maxkamadda waxay tiri lacagta diyaanka ku baxaya, qarash ku baxaya anaa bixinaayo. Okay, maxkamadda dhaqaale inay hesho maano. Maxkamadda marka dhaqaalihii intay kala raadinayso, marka 4 bilooda noo qabatay, gadaalaa loo dhigay kiiska, waqtiyaa loo dhigay. Waa sugaynaa, waa sugaynaa kiiska. Maamadana hooyadeena way ku qanacsataa, maxkamadda way ku qanacday. Ilaa maalinta habeenkii la wacay way timid maamaday, way ku qanacsan tahay kiiska habka u socdo, sida u socdo. Hooyaday way soo dhaweysay, way ku qanacsan tahay. Maxkamadda Daahir way aaminsan tahay oo ishay maxkamadan oo ishay way ku qanacsan tahay, wayna aaminsan tahay. Anigana waa aaminsanahay, waana ku wada qanacsanahay. Maamada dood ma qabto, cabasho ma qabto. Hadday dood qabto maamada, hadday cabasho qabto, aniga maxkamadda kuma qanacsan. Arrintan intee kasoo gashay? Adigo soo qabanaa naga dhaafo waxaa lasoo duuraysa. Maamada way qanacsan tahay, dood ma qabto, muran ma qabto. Hadday maxkamadda muran ka qabto, waxay leedahay aniga maxkamadda kuma qanacsani, meeshaana ku qanacsana. Hadday dhaadan waa la arkaa. Marka ii sheeg AJ inuu dhaho Fowsiyow fariinaa kuu faraa, maa kiiskaana galaa maama Faroga, maxkamadana imow. Haddaa imaan weysan, ciwaankaaga bloga ku qabana, TikTok waa kaa xiraa. Ii sheeg, bastard iyo bastard ku dhalaa tahay, kelab iyo kelab ku dhalaa tahay, waana ku dhaarinaya. Ani mii qabataa Soomaaliya? Muxuu ugu caynaa maama Farango? Ani hooyaday kaale kiiskan gal ma dhihin. Hooyaday maxkamadda ku qanacsan tahay, kiiskan waa lagu jiraa, maxkamadda daayira ku jiro, meel fiicanay mane sheekada meel fiican. DNA la yiri, DNAdii bisha Maarsa la qaadaa. Maada runta ii sheegay, bisha Maarso ayaa DNka la qaadaa. Xoogaa dhaqaale xumaa jirto, December iska dhaaf, Janaayo iyo Febraayo, Maarso hawsha waa la galaa. Marka maxkamadda way ku qanacsan tahay, maamadana way la socotaa hooyada maxkamadda meesha wax marayaan, talada maraya way ku qanacsan tahay. Anigana shibaa iska dhaa, iyadana shibaa iska tiri. Maxkamadda Maarsaa laiskugu imaana. Maxkamaddana go-aanay gaartay in DNA la fiiriyo. Bal marka adi AJO maxaa iga rabtaa? Ani hooyale waa ku dhaarina. Qofka bini'aadankaana hadduu dhaaranaayana ama maxkamada dhaariso, qofka markuu dhaaranayo maxkamada dhaariso. Aniga maxkamad markay dhaarinaysana duruuf ayay u aragtaa. Qofka markuu maxkamadday dhaarinayso waa in kiiskee ani dacwaa gudbistay, dacwadeed maxkamadda dee u aragtay, dhaar waa la dhaarina. Haddii dhaarna loo arki waaynan aniga la dhaarin maayo, moogtahay? Yah ma la dhaarinaayo no. Marka intaas codka kusoo ceshanayso. Marka ani waxaa ka rabaa maxkamadda ani way dhaarine. Haddii la maxkamadda ay kiiska u aragto waa dhaarta, haddaysan u arkin maxkamadda ani may dhaarinayso. Maxkamadda marka DNA go-aan waxay ku gaartay in DNA la qaado. Maxkamadda xukunkeedii waxay riday Daahir, waa maqlayseen. Maxkamadda habeenkii la joogay maamada waa tii la wacay, aniga aan joogay. Maxkamadda go-aan waxay ku gaartay in DNA la sameeyo. DNA maamadan way ogolaatay, way aqbashay. Ummadiina dhan waxaa iigu sheegay inay maamadii ogolaatay DNA-kan, diyaarna ay u tahay, laakiin xoogaa arrimo farsamaa jiro, bisha Maarsaana lacagta DNA-ka la sameyna. Marka aniga AJ Soomaali macaani, adiga ii dhiibta garta. AJ wuxuu leeyahay Maxkamadaa furtay Foosiyo, maxkamadda imow. Haddaada maxkamadaas imaan, ciwaankaaga block ku qabanaa. War aniga haddaa TikTok furtay, AJ, maxaa iga rabtaa? Ii daba socotaa maxaa ana iga rabtaa oo AJ oo ani aa ii daba socotaa oo aad u leedahay TikToka kaa xira haddaadan imaanin maxkamadda? Ani kuma cayn, kuma daba socdo, weligaa baaraayo ma gara. Haddaadan maxkamadaas imaanin, TikToka waa kaa xira. Midda kalena waa ku dhaarina. Haddaad dhaarta diidi weyso, bastard bastard ku dhalaata waa bastard tahay. Yani maxaa iga rabtaa ii daba socotaa, AJ? Midda kalena waxaa ku dhihi lahaa, adiga ani waa dhaaranaa, laakiin adigu ku dhaaran kartaa cidda adi aad la joogti inay ciddaada yihiin, inay ku dhaleen ee reerkaaga yihiin ee ku dhaleen. Ku dhaaro, AJ. AJ, ku dhaaro. Maxkamadda Daahir imo, anna waa imaanaya. AJ, haddaad ku dhaarato, kitaab jaamac ku marti, aniga ciddan aan la joogo waa hooyaday, waa aabbay, waa kaasa. Haddaad ku dhaarata, anna waa ku dhaaranayaa. Hadda waa inaa AJ laba dhaara lagaa rabaa. Cidda aad la joogti inay ciddaadiin ku dhaaro. Maamada ku soo sheeganaysane inaysan hooyada ahayn, AJ ku dhaaro. AJ waxaa ku dhaaranaya reerka kusoo sheegteen inay reerkaaga ahayn, reerka aad la joogtiin inay reerkaaga yihiin ku dhaaro. Ana markaa dhehaysa maxkamadeeda ha imaado, wuun dhaaranayaa Farango inaad dhashay. Hadduu ku dhaara waayene, banaankaas maraya, hooyadiis banaanka ka marinaya isha bastard bastard, ciwaankiisa waa kaxayna hadduu imaan waayo maxkamadda. Ani maxaa gartaa walaal? Soomaaliya codkiisa maqla. Ani AJ wuu soo gardaraystay kiiska. AJ waa iga gardareeyaan kiiskayga, maxkamada faraha kula jirto, Daahir Calasow maxkamadiisa faraha kula jirto. Kiiskii meel fiicanay maraysaa, wax dhibana ma jiro. Hooyadii waa ku qanacsantahay. DNA la gaara go'aan, DNA-kiyaa sugaynaa. Sheekada hadda hoose u degatahay. Daahir ana wuxuu yiri bes meeshaasaa lagu ekeeyay, bisha Maarsa Foosi ma ballan. Meel fiicanay maraysaa, maamadu way qanacsan tahay, dood ma qabto, aniga dood ma qabo. AJ inuu dhawaanay maxkamadaha furtay ha imaado. Hadduu imaan waayo, bastard bastard dhalo waay, kalab kalab dhalo waay. Waxa kadibna aniga ma ii qabato. Codkiisana hadda dhegeysta. AJ la hadla.
Babas Maama Franco.
Waa ka AJ la hadla, AJ la hadla.
Aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadayda. Hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshahay waay. Maxkamad waa hadlaysa waa maxkamadda Maama Franco waa la keenayaa. Ninkaas kitaab baa laga marsiinaya inay maamada maamadiista. Hadduu kitaab mari waayo, bastard hataa halkaas maraa la leeyahay. Qof u naxariisanaysa malaha. Waa maqlaysa inuu mayna walaalkii qaaliga babas.
AJ.
Franka halkan keenaynaa. Maama Franco ninkaas meelaan ka marsiinaynaa. Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadayda. Hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshahay waay. Maxkamad waa hadlaysa waa maxkamadda Maama Franco waa la keenayaa. Ninkaas kitaab baa laga marsiinaya inay maamada maamadiista. Hadduu kitaab mari waayo, bastard hataa halkaas maraa la leeyahay. Qof u naxariisanaysa malaha. Waa maqlaysa inuu mayna walaalkii qaaliga babas.
Marka AJ, ani hadday dhaarinaysi, adi waxaa ku dhaarataa maamada ku soo sheegta ama reerka hadda ku dhaha anaga ku dhalnay in aysan ku dhalin ku dhaaro. Reerka aad la joogtine inay ku dhaleenna ku dhaaro. Labadaas ku dhaaro. Aniga kiiskeyga maxkamada faraha kula jirto, maxkamada hawsheeda wado, meel fiicanayna maraysa. Maamada dood ma qabta, aniga doodma. Kiiskeygan process DNA lagu heshiiyey, meel fiican ayayna maraysaa, wax doodna ma qabno. Maamadan ayada dacwo kaama ah oo kuuma soo dacwoonin, anigana dacwo kuumana. Marka aniga maxkamadda imo, haddaa imaan weysan block kugu qabanaya. Iisaana tahay iyo isha bastard tahay, ani ma ku caynayo. Haddaa aragti qof caytama, nin rag ma aha. Ninka ragga ma caytamo. Ani nin raga ahay, ma kula caytamayo. Bastard tiri, bastard ay dhowsaayo 10 maantona haddaa dhahda, xataa ana ma kala jecel. Naagaa caytamo. Haddaa aragti wax caytamaayo akhlaaq lahayn, waa naag. Ani ma kula caytamayo, sidii dhoocilaan oo ma caytamo, moogtaa. Marka bastard dheh, waxaa rabtay dheh, ee dhali dheh, kalab kalab dhali dheh, wacal wacal dheh. Maantoo dhan haddaa inta kusoo qorayso wacala tahay ee yartaa, ani ma kala jeceli, ma kala jecli eejeeyo.
Ama caay ama amaan ama waxaa rabti dheh, aniga ma kala jecli. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa, dhaaro adi taa dhaaro, maxkamaddana imow. Ani maalin dhaar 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 dhaar.
Franco ninkaas meelaan ka marsiinaya.
Waa maqlaysiin.
Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya.
Maxkamadda weyn AJ, maxkamadda weyn oo furtaa.
Sameynaya waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshahay waay. Maxkamad waa hadlaysa iyo kursi sharaf inaan lahaado dadka bini'aadamka afka. Maasha Allah.
Wuxuu leeyahay
Ii sheeg marka.
AJ wuxuu dhahaya, ani nin sharaf lahay, dadka ma caayo, dadka afka ma la galo, dadkana wax ma dhaho. Asagana wuxuu leeyahay bastard iyo bastard ku dhalaata. Ilaahay ka cabs qofka maxaa dhihi lahayd? Dadka ma caayo, dadka ma waa kana.
Maxkamadeyda aniga Kow waxaan ku qaadi doonaa waxay tahay Maama Franco.
Haye.
Maama Franco baa halkaas soo fadhiisan doonaa, judgmentigaan sameynan oo arki doontiin fair ayadoo ah. Maama Franca halkaan keenaynaa, Maama Franco ninkaas meelaan ka marsiinaynaa. Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadayda, hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshahay waay. Maxkamad waa hadlaysa maxkamadda. Maama Franco waa la keenayaa, ninkaas kitaab baa laga marsiin kariyaan waay. Ana hooyada waxay kursi sharaf inaan lahaado dadka bini'aadamka afka la gelin. Maasha Allah. Waxaa rabaa inaan ii sheego marka.
Dhegeysta.
Maxkamadeyda aniga Kow waxaan ku qaadi doonaa waxay tahay Maama Franco.
Dhegeysta.
Maama Franco baa halkaas soo fadhiisan doonaa, judgmentigaan sameynan oo arki doontiin fair ayadoo ah. Maama Franca halkaan keenaynaa, Maama Franco ninkaas meelaan ka marsiinaynaa. Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadayda, hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshahay waay. Maxkamad waa hadlaysa baa maxkamadda. Maama Franco waa la keenayaa, ninkaas kitaab baa laga marsiinaya inay maamada maamadiista hadduu bataa mari waayo baastiraata halkaas maraa la leeyahay.
Horbooday jambarka loo dhigay wiilkaan abtigo ahna waa salaamaya. Reerkaas Digil Mirifle waa reer sharaf leh oo goba ejena in adeero insha Allah cimaamadaasna qaado, qaladkaasna waa dhacay. Laandheeraan inta ka soco, horan oga soco in adeer macaan. Intaasaan ku diiwaangelinaya insha Allah.
Cousin abti soo dhawow. Dadka familka Digil Mirifle ka yimaaday waa dad sharaf leh, wanaag leh, xushmad leh. Maxkamadayda hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshahay waay. Maxkamad waa hadlaysa baa waa fahan soo maaha.
Dhegeysta.
Bini aadankana siduu Ilaahay subxaana watacaala u uumo iyo sida waalidkooda u kariyaan waay. Ana hooyada waxay ii korisay sharaf inaan lahaado dadka bini aadanka afka la gelin. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ii sheego marka. Maxkamadeyda aniga kow waxaan ku qaadi doonaa waxay tahay Maama Franco. Maama Franco baa halkaas soo fadhiisan doonaa, judgmentigaan sameynan oo arki doontiin fair ayadoo ah. Maama Franca halkaan keenaynaa, Maama Franco ninkaas meelaan ka marsiinaynaa. Ninkaas aniga maxkamadeeda aga wacaya, weliba maxkamadeeda oo weyn baa aga wacaya. Waa inuu yimaadaa maxkamadayda, hees baa loosoo sameynayaa. Waa maxkamad sharaf loo Soomaaliya dhan jeceshahay.
AJ wuxuu yidhi heesaa lasoo sameynaa. Waa u jeedii sheeka halkaasee maraysaa. AJ wuxuu leeyahay maxkamadaa furtay, Fawsi iyo Maamo Faranka gartooda gala ha yimaadaan, Fawsina waa dhaarinayaa, dacwad anaa gala. War ani kiiskayga maxkamada ka furatahay. Marka AJ o see wax u socdaa ani ma aqaano, walaalkaygaa tahay, ani wax ma ku dhahay, iska kee caytan. Haddaad nin Marjeerteen tahay oo ah sida aa sheegaysa Marjeerteena ahay, sida aa sheegaysa abtigay tahay, iga xisho. Haddaad dhehaysa AJo ani Raxan weyn ma iihi, Majeerteen Cumar Maxamuuda ahay, haddaad dhehaysi oo aa sheeganaysi yah ee dhabkaa tahay, Ilaahay ka cabsa. Haddaad Majeerteen Cumar Maxamuud tahay, abtigeeya tahay, iga xisho. Abtigeeya tahay, iga xisho. Walaalow macaanow, wiil iyo abtigiisa kala dhahay, aa kala xishoono. Haddii laakiin ay tahay iska sheegasho, waxay rabti way dhihi kartaa AJ. AJo waxay rabti way dhihi kartaa. Marka waxaa waaye AJo aan kala qallaysano, kiiskayga maxkamadda ka furtaa. Maxkamadda daayir hadday wax ii qaban weysay, AJo wallaahi oo bilaahi oo talla waa kuu imaanaya, kiiskayga waa gelay. Ani maxkamadda hadday wax ii noo qaban weysay, waa kuu imaanaynaa, Soomaaliya dhan aa u imaanayna. Laakiin hadda kiiska meeluu ka furayaay, arrintiin waa lagu jira. Ani dacwo ma qaba, maamadan dacwo ma qabtee. AJo naga qallay, adee taada ku haysatahay. Marka AJo isheeg TikTokaaga kaaxiraan marka ay dhehaysini, hadda ani TikTok xiisigu maayo, hortaa kuu sheegaa.
Iga xisho, wiil iyo abtigiisaan laa. AJ oo gab iga dheh, iga xisho. Dagaalka ugu heysina iga dhaaf weerarka. Adi hooyada ta ku soo korisay dhaaro inaysan hooyada ayan ku dhaaro. Markaas Allah na gaarsiiyo. Ani maxkamad lay dhaari karta, maa adi mi dhaari kartiin. Marka wabilah tawfiiq. AJ waani waxaa ku dhihi lahaa yah, waxaa waaye maamaa kusoo sheegatay. Maamada live soo gal, maamada waxaa tidhaahdaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kutaab adoo maraysa inaysan i dhalin dheh, reerkaana i dhala dheh. Laakiin aniga intaa ii imaadi maamo faragaa ka dhaarto, inay maamo faranga dhasha ku dhaarto, adimaa ku dhaarati. Cidda oo dibadda la joogtay inay ku dhaleen ku dhaaro, maamada kusoo sheegay inay ku dhalin ku dhaaro. Ani kiiskii ku soo raray oo ani ay leedahay maxkamadaha imaaday, ciwaankiisa block ku qabanayaa iyo saanaa yeelayaa iyo waa darara dagaal. Warniyo aniga iga xishooniyo jooga, aniga waxba ku dheehi maayo, nin weyna ahay oo odaya. Walaalow macaanow, aniga abtigaya tahay. Haddaad nin Marjeerteen Cumar Maxamuud aad tahay oo nin Marjeerteen tahay, walaalow, wiilii abtigiisaan nahay, iga xisho, aniga ay soo weerarin ya. Haddii laakiin aadan abti ii ahayn de waa AJ, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan Marjeerteen ahayn. Waxaa ku dhaarana kutaab jac ku mara inaan Marjeerteen ahayn. Intaa social media soo fadhiisatay aa waxaa tiri bastard bastard ku dhalay. Fiiri, cunugaa waalid u tahay see ku cayna AJ? Cunugaa waalid u tihiin ama aad waalid u tahay see ku cayna AJ? Waa u leeyahay bastard bastard ku dhalay, kalab iyo kalab ku dhalay, eeyo eeyo ku dhalay, ciwaankaaga kaa xira, saanaa ku yeela. AJ se ay leedahay haddaa Cumar Maxamuud tahay, nin Marjeerteen haddaad tahay, waryaa ha oo reer maha haddaad tahay AJ. Laakiin ana waxay ku hadda raacweyn iska tahay de AJ, laakiin nin Marjeerteen haddaad tahay arrinteena si hoosa u xalile, si hoosa u dhameyle. Laakiin taa meel noo soo fadhiisatay ee dhalo waaye, bastard bastard dhalo, ana hay dhihin, hayna cayn. Anna ma ku cayn karo oo ana waa kaa xishoona AJ. Haddii reerkii aa sheeganaysa moogta, cidda haddaa sheeganaysa oo nin Marjeerteen aad tahay, ana ma kula caytamaya moogta, dee abtiyaga tahay moogta. Laakiin aniga AJ kiiskay maxkamada ka furan tahay. Walaalow, dhibkan iyo fowdadan iyo waxaana igu haysini iga yaree, iga dhaaf. Kiiskay maxkamada ka furan tahay, waxay ka furan tahay maxkamadaas halkaas weyne ka furan tahay. AJo aniga iga qalay tiis daryeela kuwiis ku daray. Aniga waa wacayaa, waa waxa waaye saanu yeelayaa i kalab kalab dhala waaye. Ana waxaa wacayna AJ. Marka wabilahi tawfiiq. Marka waxaa waaye kii ushid aniga commentiyada oo 90% ani maba jawaabo midka dhahayo iyo AJ kiiskeyga meel fiicana ka furan tahay, hay qasin. Haddana aniga waa laisoo qabanaynaa, waa laisoo qabanaya haddii waqti laayahay, laakiin haddii waqti lahayn waa laga tegaa.
Fikradooda fiiri. Soo qabo. Soo qabo. Hadda fikradooda.
Ma rabo, ma rabo. Marka ii sheeg AJ, AJ, aniga ma diidani inaan kuu imaado, kula fadhiisto, maxkamadaada imaado, laakiin aniga waxaan diidaa kiisa ka furan tahay meesha maxkamada ka furan tahay waa kaasaa. Haddii dhaar la tagane maxkamadda aanay dhaarinaysa maala adi AJ ma dhaarinaysa. Qofka biniaadamkaana maxkamada dhaariso, meel fagaaro ku dhaartaa. Haddii kiiska loo arko waa dhaar, Maxkamadda hadday dhaar u aragto, laakiin ayada maxkamadda hadda dhaar u arkin in laisdhibaateeyo oo laisjiijiido, aniga ejeeyo ilama fiicno. Maxkamadda anay dhaarinayso haddaa dhaaranaya, laakiin ejeeyo inaa tiraahdi ha yimaado maxkamadda iyo marka Soomaali adiga idi taala wixii oo ka jawaabayeen, ani diyaaran u ahay, laakiin qof caytamaayo ama akhlaaq lehen ani meesha ma soo saarayo. Arrintaa idi sheega, waa ay soo qabana, laakiin qof dadka qaarkood caytama ama qoraalada soo qora ani ma soo saaraayi. Ani qof caynaya meesha maxaa ka soo saara? Laakiin qof si fiican u hadlaayo, su-aal fiican dhiibanayo, ra'yi dhiib fiican dhiibanayo, waa soo saara. Laakiin qof aan discipline lahayn, akhlaaq lahayn, ani meesha ma soo saarto. Laakiin qofkii akhlaaq leh dee meesha waa lasoo saara. Wax aan akhlaaq lahayn ani ma qaabilo. Arrintaa ii sheeg, 90% ani ma jecli dadka akhlaaqda lahayn. Qof aan akhlaaq lahayn waaba buriyaaba ani. Laakiin markuu qofka akhlaaq leeyahay, su-aasha raba waa i weydii karaa, laakiin markuu akhlaaq leeyahay oo uu fiican yahay oo su-aalo fiican ku weydiinayo, ku ixtiraamayo, barnaamijka daadihinayo, waa lasoo saaraa. Laakiin qof aan akhlaaq lahayn aniga ma jecli, mana soo qabo. Xitaa qolkayga kuma jiro, waa ka saaraa. Marka waxaa waaye because qofka dadka dhan uu kaa hadleynaa, maogtaa? Laakiin marka aqli akhlaaq leedahay, yes, waa lagu soo dhaweynaa. Marka ii sheeg, kiiskayga intaas ku egyahay, war kalena ma jiro. Ii sheeg, ya marka saasaa ku ogaanaynaa.